Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxa ay bayaan ka soo saareen dib u eegista dastuurka dalka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya ee waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqul insaanka iyo arrimo kale. Sidoo kale, qoraalka beesha caalamka ay ka soo saartay arrinta la xiriirta xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dib u eegista dastuurka, ayaa si gaara waxaa looga hadlay arrinta ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonaysa arrintaasi. Waxaana sidoo kale baaq loogu diray dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee looga hadlay arrintan ayaa lagu yidhi: Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka ah ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya ee waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan xuquuqda carruurta. Waxaan rajaynaynaa iskaashi sii socda mustaqbalka oo aan la yeelanayno Soomaaliya oo iyadu xoojinaysa doorka ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waxaan sidoo kale qiraynaa ku talagalka adag ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku talagashay horumar ay ka samayso dhammaystirka dastuurka. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan saamileyda in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan dhisidda wadar ogol loo marayo geedi socod loo dhan yahay, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee looga hadlay arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay meel mariyeen wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, iyadoona sidoo kale ay arrintaasi ka soo horjeesteen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, siyaasiyiin iyo xubno kale. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.